الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، فيا ايها الناس اتقوا الله تعالى حق تقاته، امتثالا لقوله جل وعلا: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اخواني واحبابي في الله، Khudbaddeennu sida aad maqlayseen waxay ku saabsan tahay carabka iyo khatartiisa, iyo inay waajib ina saaran tahay ilaalintiisa iyo inaynu dhowrno, xafidno, xumaanta ka dhowrno. Ikhwaanii waxbaabii fillaah, ugu horrayn Rabbi wuxuu inooga warramay jalla wacalaa kalaamka aynu daldalmayno ee aynu ku hadlayno khayr iyo sharba in laynoo qorayo, inay tahay beer aynu beeranayno, qiyaamahana aynu goosan doonno nin waliba wixii uu beertay. Ilaahay jalla wacalaa fii kitaabih wuxuu inoo tilmaamay qof kasta oo inaga mid ah wixii odhaha ee uu ku dhawaaqo ciduu u diyaariyey inay jirto oo inoo qorayso khayr iyo shar waxay tahayba. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Alla jala jalaaluhu waxa uu leeyahay addoonku kuma hadla hadal iyo odhaah oo hadal kuma dhawaaqo ilaa waxa ag jooga malaa'ig tilmaamahaa leh, raqiib catiid, oo dhowraysa aqwaashooda iyo afcaashooda, u tirinaysa, u xisaabinaysa, oo aan waxba ka lumaynin. Aayadda kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Ma waxay moodayaan, u malaynayaan, filayaan inaanaan maqlayn, ogayn waxay hoos u odhanayaan, waxay sare u odhanayaan acmaashooda? Ma sidaasay moodayaan? Balaa warusulanaa ladayhim yaktubuun. Saayay u malayn baa la leeyahay jalla wacalaa. Rusushayada katabada ah ayaa qoraysa baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala ee hareere joogta. Walaalayaal, rasuulkeenna Maxamedina sala allahu calayhi wasalam wuxuu inooga warramay carabka iyo khatarta uu leeyahay axaadiid fara badan. Waxaa ka mid ah axaadiidda xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee saxaabigii jaliilka ahaa ee Mucaad binu Jabal uu maalin maalmaha ka mida weydiiyey su'aal aada u muhiim ahayd. Rasuulka wuxuu weydiiyey: yaa rasuula Allah, waxaad ii sheegtaa ood iiga warrantaa oo aad i bartaa wax jannadana i geliya, camal aan janno ku helo, janno ii horseeda, naarna iga dheereeya, oo aan qabsado oon ku camal falo. Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu su'aashaasuu weydiiyey. Su'aashaasi waxayna tusinaysaa saxaabada iyo himadooda sarraysay. Muu odhanin: rasuulkii Allow, ii sheeg waxaan xil ku helo, maal ku helo, adduun ku helo, sharaf ku helo, magac ku helo. Waayo, iyaga hamigoogu waxa uu ahaa iyo hadafkoodu aakhiro. Saa daraaddeed ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam himadiisu la yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi: wallaah, waxaad i weydiisay su'aal aad u weyn baad i weydiisay, muhiima baad i weydiisay, laqad sa'alta can cadiim. Waayo, wuxuu weydiiyey hadafkii iyo ujeedkii iyo liibaantii saxda ahayd. Liibaanta iyo guusha iyo markaa fawsku weyni waxa weeyaan aakhiro.
Inaad naarna ka badbaaddo, jannana aad gasho. Saa daraaddeed baa Alle wuxu uhi: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Mucaadna tuu weydiistay waa taas. Ilaahay wuxuu uhi qofka naarta laga dheereeyo, jannana la geliyaa, dhab ahaan waa liibaanay oo waa guulaystay. Guusha dhabtii waa taas. Mucaad maadaamuu su'aashaa uu weydiiyey, rasuulku wuxuu yidhi: waxaad i weydiisay su'aal weyn. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu u sharxay arkaanta islaamka, haday noqoto towxiidkii iyo cibaadaadkii, salaad lahaa, sake lahaa, soom lahaa, xaj lahaa. Waxa uu rasuulku u sharxay shacairta islaamka wax badan oo ka mida. Guntii iyo gebagabadii baa rasuulku wuxuu ku yidhi Mucaad: Mucaadow, ma kuu sheega ama miyaanan kuu sheegaynoonan warkiisa warkeeda ku siinaynin arrinkaasoo dhanba wax kuu kulminaya? Mucaad isagoo yaaban buu yidhi: yaa rasuulallah, haddee maya, ii sheeg, waxaasoo dhanba wax ii kulminaya ii sheeg. Rasuulku calayhi salaatu wassalaam carabkiisuu qabtay, markaasuu ku yidhi waqaal: kufa calayka haada, kaa isaga filow, kaasood ku fillaatood isaga fillaato ayaa arrimahoo dhanba kuu kulminaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ishaaro keliya kuma daynin, kufa calayka haadaa keliyana ma odhan, qowl iyo ishaaro buu isugu daray. Markaas ficil iyo ishaaruu isugu daray ahmiyadda arrinkaasi leeyahay kiyo markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam ku baraarujinaya. Mucaad radia allahu canhu wa ardaah marka wuxuu leeyahay: yaa rasuula Allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalam bih, oo ma waxaan aanu ku hadlaynaanu dhurmaynuunbaa lanoo qabsanaya? Mucaad acmaasha iyo aqwaasha in laysu qabsanayo kama jahli ahayn, ee culammadu waxay leeyihin dhammaan waxaanu ku hadlayno oo dhanba miyaa lanoo qabanaya, lanagu ciqaabaya? Waxaanu ku daldalmayno een waxa Alla ogol yahay ahayn miyaa lanoo qaban? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: hakiladka ummaka yaa Mucaad, Mucaadow, hooyadaa kaa goblanta. Oo dadka ma waxa wejiyada naarta loogu tuura ama iyaga oo sanqaroorka ku ordaaya ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadaa waxay ku goosteen mooyaane. Ikhwaanii waxbaabii fillaah, xadiidku wuxuu ina tusinayaa khatarta uu leeyahay carabka oo la ilaalin waayo. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa carabka iyo haddaynu ka adkaanno inaynu badbaadayno aakhiro. Walaalayaal, xasaa'id alalsina waxaa ka mida ereyada iyo dhawaqyada aynu daldalmayna hadh iyo habeenba een khayr ku jirin. Xasaa'id alalsina ee khatarta iyo markaa naarta inoo horseedaya waxaa ka mida waxyaabaha shaa'icaadka ah ee baraha bulshada ay maanta markaasi aynu isu dhaafsanno iyo meelaha lagu xidhiidho. Walaalayaal, laga yaabaa qof dadka qaarkood carabkiisa caadiga inuu ka adag yahay, laakiin carabadan kale maanta soo baxay uuna ka adkayn, oo hadday Facebook noqoto, WhatsApp hadday noqoto, baraha kale faraha badan ee bulshada lagu xidhiidho hadday noqoto, inuu wuxuu doono geliyo, wuxuu doono ku qoro. Waa carab iyo waxaad goosan doonto qiyaamaha, khayr iyo shar wuxuu yahayba. Walaalayaal, saxaabada aakhira ku weynayd, saxaabigii kale Cuqba binu Caamir baa nebiga wuxuu weydiiyey: man najaa yaa rasuula Allah? Rasuulkii Allow, badbaadadu maxay ku jirtaa? Asbaabu najaat maxay tahay? Sababaha lagu badbaadayo ee aakhiro lagu badbaadaya, adduun iyo aakhiraba lagu badbaadayaa maxay tahay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isna saddex eray oo kooban buu saxaabigaana u sheegay. Waxa uu ku bilaabuu rasuulku yidhi: amsik calayka lisaanak, carabkaaga isaga filow oo ka adkow. Walyasacka beytuk, Gurigaaguna ha ku deeqo. Wabki calaa khati'aatik, gafafka iyo wixii aad gashayna ka murugo. Bal u fiirso saxaabigana rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Mucaad muxuu ku yidhi? Kufa calayka haada. Saxaabigana wuxuu ku yidhi amsik calayka lisaanak. Culimmadu waxay yidhaahdeen mu odhan rasuulku amsik lisaanaka, ma odhanin, laakiin amsik lisaanaka calayk. Farqi baa u dhexeeya micnaha weyn oo amsik lisaanak, carabkaaga xumaanta ka qabo wey, laakiin amsik calayka lisaanak, calayka waa ismu ficil siday naxwiyiintu yidhaahdaan, markaas ismu ficil amar, deetana waxa weeyaan macnaha ilzam wey, sida calaykum bisidqi oo kale. Carabkaaga inaad ilaaliso ood xafiddo ood xumaan ka ilaaliso laasim oo ku dhegownow oo joogte, weligaa carabkaaga ka adko wey. Walaalayaal, carabka oo laga adkaado wanaag buu horseedaa, carabka oo laga adkaan waayaana naar iyo ciqaab baa loo horseedaa. Rasuulka Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey waxa ugu badanee dadku jannada ku galaan. Wuxuu yidhi alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaagsan. Waa inta maanta laynaga laayahay. Janno waxa lagu helaayoo lagu galaa baa nebigu yidhi alla ka cabsi, taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq, alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaagsan. Waxa rasuulka oo la weydiiyey waxa ugu badan ee naar lagu galaa maxay yihiin? Alfamu waalfarju baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Af iyo ib la ilaalin waayo, la dhowri waayo, wixii alla ka ilaaliyay yidhi uu laga ilaalin waayo ayaa naarta dadka u horseeda. Waxa ugu badan ee naar lagu galaa waa afka iyo ibta baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu u damaano qaaday cidda ilaalisa labadaa afka iyo ibta, jannu u damaano qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayh admanu lahu aljanna. War yaa ii damaano qaadaya inuu ilaalinayo, ka adkaanayo, xumaan ka dhowraayo waxa u dhaxeeya labadiisa daan oo carabka ah iyo waxa labadiisa lugood u dhaxeeya oo xubinta taranka ah. Afka iyo ibta yaa ii damaano qaadaya inuu ka adkaanaya baa Mustafuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo ilaalinaayo oo wixii alla ka ilaali yidhi ka ilaalinaayo, oo admanu lahu aljanna, janno aanu damaano qaada. Wuxuuna tusinayaa walaalayaal xadiidku afka iyo ibta oo laga adkaadaa inay janno ku horseedayaan, labadaasoo laga adkaan waayaana inay naar ku horseedayaan. Walaalayaal, waxaa waajiboyna saaran sidaa daraaddeed inaynu carabkeenna ka adkaanno, xumaantana aynu ka dheeraanno, ibteenna aynu ka adkaanno, fawaaxishta iyo xumaanta aynu ka dheeraanno. Hadday su-aashu la yidhaah oo carabka sidee baynu u ilaalinaynaa, xabiibkaa inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Sida loo ilaalinayo rasuulka inoo tilmaamay, oo su-aashaa haddaynu isweydiin lahayn oynu odhan lahayn see baanu carabadayada u xifdiyaynaa, rasuulku wuxuu yidhi qofka alla rumaysan iyo wax kastoy waajib tahay inuu rumeeyo, alle inuu ishortaagayo rumaysan uu qiyaamaha iman doono, ha ku hadla khayr iyo wanaag, haddii kale afkiisa ha haysto. Saa daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen qofku waa inuu ereygu odhanayo waa inuu ka fikiro. Haddii khayr iyo wanaag iyo maslaxad iyo dan ay ku jirtana waa inuu yidhaahdo, haddii kalena waa inuu ka aamuso afkiisa ka haysto. Xumaanta oo la arko Oo markaas sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo u radiya uu yidhi loo radiyo: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Waa odhahda layna faray, qul ilxaqa walow kaana muran. Laakiin wax kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisu inoo diideen carabadeenna inaynu ka ilaalinaa, walaalayaal, waa waajib ina saaran, waa waajib ina saaran inaynu fulinana ayna saaran tahay, lagama maarmaan ay tahay, if iyo aakhirana aynu ku badbaadayno. Walaalayaal, xasaydul alsina waxaa ka mid ah warar aynaan hubin inaynu markaa baahinno, amaba ha jiree warar aan bulshada iyo ummadda iyo wadajirkeeda iyo maslaxaddeeda dan ugu jirin inaynu tabinno. Arrimaha shaayacaadka ee maanta jira aad in looga digtoonaadaba muhiim ah. Sidee baynu ula mucaamilaynaa shaa'icaadka maanta jira? Salafkii saalixa ahaa ayaa qudwo inoogu filan. Nin baa u yimid Cumar binu Cabdicasiis, deetana markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina fulaanan yaquulu calayka kada wa kada. Hebel sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu lahaa, waxayo waxaasuu kaa sheegay. Cumar binu Cabdilcasiis waxa uu ku yidhi: xasanan, sananduru fii amrik. Waa si wanaagsan, arrinkaaga waa eegaynaa, arrinkaaga waannu u fiirin, waannu hubsan. Laba midun weey: inaad been sheegayso uu kugu dhowoobo qowlka Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Warka aad ii sheegaysaa eed ninka ka sheegaysaa inuu been yahay, wax oon sal iyo raad lahayn, oo qowlkaa Alle kugu dhowoobo ee Alla yidhi kuwa iimaanka low hadduu nin faasiqa war hadduu idiin keeno iska hubsada, iyo inaad run sheegayso oo aad soo gasho qowlka Alla leeyahay: hammaasin mashaa'in binamiim. Ha labadaa uun mid weeye. Qof kasta oo war bulshada kala kaxaynaya, dadka markaasi daqaa'in iyo uurkutaalle iyo xumaan reebaya u kala naqliya, labada jeerba hadduu been yahay warku wada iyo hadduu run yahayba, labadaba halis buu ku jiraa. Marna waa namiimiye, rasuulkuna wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata namaamun. Marka kalena arrinkiisu waaba halis. Walaalayaal, khulaasadu waxay tahay carabadeenna aynu dhowrno, dhibaatooyinkii shaayacaadka maanta jirana aad ha looga fiirsado, arrimaha iyo mixanka jira iyo fitanka jira hadalkaad ku darto iyo kelmaddaada dad ku kiciso, ogow halisteeday leedahay. Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Qofka qof dila waxa laga yaabaa dembi weyn buu leeyahay, dee say nusuustu inoo tilmaantay, laakiin kelmad fidno kicisa, ummad badani ku halaagsanto, ummad badani ku kala guurto, haddaad tidhaahdo ama Facebook ku qor ama WhatsApp ku dir ama baraha kale bulshada ku dir, arrintu waa culus tahay. Marka kelimaadkeenna aynu dhowrno, carabkeenna aynu dhowrno, taasaynu if iyo aakhiraba ku badbaadaynaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala carabadeenna ka ilaaliyo wax kasta oon wanaagsanayn, kuna ilaaliyo wixii Ilaahay raali gelinaya tabaaraka wa tacaala. Uma saluu wasalimuu calaa man ursila bilhuda wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulihi walow karaha almushrikuun. يا أيها الذين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ ألسنتنا إلا فيما يرضيك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا ما يقربنا إليك من القول والعمل. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلحنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلحنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلحنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.